Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslm calaa sayidina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem. Ayuha alikhwa, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiyey waqtigan. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaanah wa tacaala ee camaleen samaynayna inuu inaga aqbalo, khata iyo ismi iyo dembi wixii dhacayana uu inaga cafiyo, inaga dhigo kuwo ka faa'iideysta bisha barakaysan iyo khayrka gudaheeda la wadeeco dhigay. Xalay aimada jazaahum allahu khayran waxay noo aqriyeen aayad ka mid ahayd qur-aankii aqrinayeen: in allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina allaha nacim maa yacidukum bihi ina allaha kaana samiican basiira. Aayaddaas ayaa ku jirtay aayadihii ay noo aqriyeen aimadu jazaahum allahu khayran. Kolba in badan oo dadka kamidii way yaqaaniin aayadda iyo macnaha ay xambaarayso. Litadkiir inta taqiinay iyo intaan aqoonin xusuusin guud ahaan wixii yare rabbi inaga waafajiyo aayaddaas ayaan qaadanaynaa. Wuxuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina allaha ya'murukum, alla idin amraya, an tu'addu lamaanaati, amaanooyinka inaad gudataan, ilaa ahliha, dadkii iska lahaa inaad u gudataan. Waxbaa lagugu amaanaystay oy lagugu amaanaystay inaad gudato yuu rabbi idin amraya. Waidaa xakamtum bayna annaasi, dadka haddaad kala xukumaysaan oo mas-uuliyad inaad wax kala xukuntaana laydin saaro, ama ha ahaato midda sare oo maxkamad ama madaxweyne ama meel kale oo ka hooseysa, ilaa laga soo gaadhayo waalidka iyo gurigiisa iyo sida uu u maamulayo, ama qofka ay laba qof wax u dirsadeen oo ay yidhaahdeen na kala saar, waxbaan isku haysanaaye, an taxkumuu bilcadl, cadaalad inaad ku xukuntaan baa laydin amri oo aad iska ilaalisaan dulmi iyo jawr aad iska ilaalisaan. Halkaas rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu xusuusiyey amaanada iyo waxa laynaga rabo inaynu ka samayno. Amaano marka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dadka in badan oo kamid ihi inaynu xusuusanno keliya wuxuun qofkuu dhiibtay oo uu ku yihi waxaasi agtaada ha ii yaallo, wadiica sida aynu u naqaano, wax lagu agdhigay oo lagu yidhaahdo waxaa ii siihay. Amaanadu intaa waa ka waasacsan tahay, waa qeyb ka mida taasi oo qeybaheeda mid kamida waay. Waxaa ka horeysa in badan oo amaanooyina ka horeeya oo ay ugu horeyso midda adiga iyo rabbi idinka dhaxaysa. Horta sideeda waa sifo wanaagsan oo ay ambiyadii ilaahay oo dhani ku sifaysnaayeen, dadka qiimaha leh ee alle agtiisa qiimaha ka lihina ay ku sifaysmaan way. Waa mas-uuliyad culus oo ay diideen samaawaadkii ardadu inay qaadaan. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha. Amaanadaa waxaa loo bandhigay samaawaadkii iyo ardadaa loo bandhigay, amaanada qaadaa lagu yihi marka faabayna an yaxmilnaha. Yaa qaaday marka? Yaa qaaday marka? Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan. Bini aadamkaa qaaday, isagaa yidhi waa qaadaya. Taasaa ka horeysa. Marka amaanadaas la sheegayaay, midan aynu amaanada unoqonay aynu u naqaanaa way soo gudageli, laakiin waxa weeye waxaa ugu horeysa wuxuu rabbi kugu waajibiyey inaad fuliso. Guud ahaanteedana waaba intaas: wixii lagu amray oo aad samayso, wixii lagaa nahiyey oo aad iska ilaaliso. Amaanadu waa halkaa. Idan marka waxaa ugu horeysa adiga iyo rabbi waxa idinka dhexeeya inaad hagaajiso amaanadii uu rabbi subxaanahu watacaala kugu amaanaystay oo waajibaadkii oo dhana. Kelimatu tawxiid ba ugu horeysa. Waxaa ku xiga wixii ka dhalanayay oo axkaam iyo waajibaad ahaa dhammaanteed baa ka dhalanaya. Marka halkaas ayay u socotaayo waa khuluqda dadka wanaagsan oo uu rabbina ku ammaanay addoommadiisa wanaagsan u ammaanayo: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun.
Dadka wanaagsan ee la ammaanayay, mu'miniinta guulaystay ee liibaanay ee jannada helayaa wa-ayo? Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Wixii ballanahaya ay galeen iyo amaanaadkii lagu ammaanaystay waa qolada ilaalinaya. Idan kelimatu tawxiid inaad la timaadood Rabbi rumaysaay waa amaana. Maxaa jira? Isagaa ku abuuray. Inaad ogolaato inuu ku abuuray, isagu ku dilayo kuna noolaynayo, aada ogolaatay waa ammaano lagu faray wey. Haddaad gudan weydo ammaanadaasi siday ahayd u gudan weydana, waxaa ka dhalanaya waa ciqaab iyo cadaab iyo meel dhib badan waaye. Marka yaynaan u qaadanin ammaanada inay tahay keliya alaabta lagu dhiibtay. Waa waxa xuquuqa ee lagugu leeyahay oo aada gudato, muxaafado inaad ilaaliso jawaarixdaadii dhammaanteed aada ilaalisood ka ilaaliso wixii xumaan ahayd iyo dembi ahaa ee uu Rabbi kaa xarimay inaad ka ilaaliso wey. Marka aqsaam bay culimadu u kala qaadeen oo waxay yidhahdeen qeybaha ay gasho ammaanadu way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah alamaanatu fi lcibaada, cibaadada inaad aamin ku noqoto, muslimku inuu laazimo oo daa'imo takaaliiftii la saaray siday ahayd inuu u guto. Salaad baa waajib lagaagaga dhigay bacda tawxiid. Markii aad tawxiidka la timaadood alla rumayso, salaad baa ka mida waxyaabaha ugu soo horeeya ee waajibka kugu noqonaya. Salaaddii waa inaad ilaaliso ood waqtigeediina ku ilaaliso, arkaanteeda waa inaad ilaaliso, shuruudeedii iyo hay-aadkeedii, khushuucda oo ruuxdii iyo naftii salaada waa inaad ilaaliso. Markaad qaabkaa isagaa u gudato oo aad salaada xifdi ula timaadood waqtigeedii ku xifdiso, shuruudeedii ilaaliso, tahaaradii iyo intii shuruud u ahayd dhammaanteed aad ilaaliso, amaanatu salaa waa gudatay. Khushuucdeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waxyaabihii lagu qurxiyo hay-aadka la odhanaya dhammaan markaad ilaaliso, amaanatu salaad waad gudatay. Wuxuu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mida salaad buu sheegay, dakara yowman annahu dakara salaata yowman faqaala: man xaafada calayha, salaada qofka ilaaliya, kaanat lahu nuuran wa burhaana, nuur iyo burhaan bay u noqonaysaa, wa najaatan yowma alqiyaama, qiyaamada marka la gaadhana badbaaday u noqonaysaa iyo wuxuu kaga badbaado naarta Alleh. Waman lam yuxaafid calayha, ninka aan ilaalinin, ilaalintu marka waa intaan sheegnay dhammaanteed, lam yakun lahu nuurun walaa burhaanu, nuurna ma helayo, xujana ma helayo. Burhaanku waa xujo inaad mu'min ahayd, Alle waaxida caabudaysay, isaga u tukanaysay, yay xujo kuugu tahay. Walaa najaatun, badbaadana malo, meeluu ku badbaadayo maleh. Wa kaana yowma alqiyaamati maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaan, intaas macooda ayuu imaan. Waa qofka aan salaada ilaalinin oon sidii ay ahayd u xifdinin, haddii ay ahayd muwaadabadeeda iyo tukashadeeda iyo waqtigeedii in la ilaaliyo, iyo hadday ahayd axkaamteeda iyo arkaanteeda in la ilaaliyo. Dad waxaa jira tukanaya oo salaaday tukanayaani tii uu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyhi yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli aan ahayn. Rukuucdu ma dhammaystirna, sujuuddu ka daran, faatixada iyadoon la dhammaynin baa la rukuuci. Marka suuraday salaad ka tahay laa ruuxa laha, xataa suuradii lafteedii ayaan dhammaystirnayn oo sidii ay ahayd aan u dhammaystirnayn. Ilaan salaadu waxay leedahay bay leedahay jasad iyo ruux, jidh iyo ruux bay leedahay. Ruuxdeedu ama nafteedu waa khushuucda, jasadkeeduna waa arkaantan iyo shuruudan iyo waxaan la ilaalinayo. Marka haddaysan rukuucdii dhammaystirnayn ama faatixadii uusan qofku dhammaystirin ama isagoo rukuucsan uu dhammaystiro, faatixadaasi ma jirto, idan ragcaddaasi ma jirto. Salaadii afartaydee tukanaysay faatixada haddaadan adoo taagan dhammaystirin, waxbaa kaa maqanoo salaada ragcaddaasi ma jirto. Inay kuu jirtana waad u malayn. Rukuucdu waxay leedahay shuruud bay leedahay inaad ku xasishaa ka mida. Markaad rukuucaysid inaad xad la odhan kara waa rukuuc soo gaadho, jilbaha gacmahaagu jilbaha soo gaadhayaan, Kuna xasishid baa lagaa rabaa. Haddii aadan ku xasilin oo aadan wax la yidhaahdo xasilaadba la iman, inayna xubnahaagu istaagin, rukuucdaasi ma tirsana, idan ragcaddu ma tirsana. Sujuuddi waa sidoo kale, wejiga goortuu dhulka saar iyo goortuu ka soo qaaday waa isku mid, male wax xasilida iyo ku sugnaansho uu xoogaa ku sugnaadaa ma jiro, sujuuddaasi ma jirto, idan ragcaddu ma jirto. Qofkii marka salaad buu tukanaya, waqti buu ku bixinaya, weyse iyo biyaha kaga baxay, hawl buu galaya, waxna meesha uma yaalo. Marka salaadii uu nabigu lahaa war sidaad aragteen anoo u tukanaya u tukada, salaadaasi maaha. Marka markaad arkaanteeda dhammaystirto ood shuruudeedii horey u soo habayso, tahaaradii iyo dharkii la xidhanayay, qibladii la qaabilay, intii shuruudahay ay lahayd aad dhammaystirto, markaasay salaad noqonaysaa. Idan intaa marka lagaa helo, khushuucdiina la helo, ood Rabbi salaada marka aad tukanaysid xusuusan tahay, waxa la aqrinayo, imaamku qur-aanku aqrinayo aada la socoto, meeshii duca ku jirta aad ducaysanayso, meeshii ay ku jirto ciqaab iyo cadaab aad Ilaahayd ka magan galayso, markaas ayaa salaadaasi ay tahay salaad ammaanadii siday ahayd loo gutay. Hadday intaasi ka maqan tahay, ammaanadii maada gudanin. Idan waa tan uu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: waman lam yuxaafid calayha lam yakun lahu nuuru walaa burhaanu walaa najaat. Nuurna ma leh, xujana ma leh, Qaaruun iyo qolyo kaluuna naarta la gelaya. Marka waxa weeye waa ammaanadii oo aad siday ahayd aada u gudatay wey. Taasi marka waxa weeye waa ammaanadii cibaadaadka. Soonkii waa sidoo kale, waa inaad ilaaliso soonka. Maxaa burinaya oo asaasanba inuu soon ahaado ka baabi'inaya? Waa inaad ilaaliso. Wuxuu leeyahay macno ahaan iyo jidh uu leeyahay. Jidhkii waxa weeye inaad iska ilaalisa wixii la cunaya iyo wixii la cabayay iyo dumar iyo xagga inaad iska ilaalisa. Taasi waa daatadiisi. Ruuxna wuu leeyahay oo waa inuu la jiro ikhlaas, waxyaabihii muxaramka aad iska ilaaliso. Lidaliku nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Cuntadii iyo cabitaankii iyo wixii waad iska ilaalisay, laakiin wax xumaan oo kaleood iska ilaalinaysa maleh, macnawiyan buu soonkaasi u buray. Idan inaad biyaha iyo cabitaanka iska daysaay macno maleh, sidaasuu nabigu tilmaamaya. Marka ruuxdii hadday ka maqan tahay cibaadada, ikhlaaskii baa ka maqan, ama xusuusashadii alle lagu xusuusanayay dhammaanteed baa maqan. Wax alla waxay macaasi ahayd ee la rabay inay cibaadadani kaa celiso dhammaanteed baad la imaanaysaa. Cuntada aad daynayso iyo cabitaanka aad daynaysa qiimo male. Wakadalika zaka, nafsa shay, zakadii waa sidoo kaleo. Haddaanu qofku u godanaynin Ilaahay darti, wuu bixiyey ha lagu yidhaahdo iyo inuu ku faano iyo waxyaabahaasu uga socdaa, Ilahay agtiisa qiimo kama leh. Idan cibaadaad, xajku nafsa shay, kulligood cibaadaadka aynu samaynaynay waa noocaasoo waa ammaano. Siday ahayd markaad u dhammaystirtaad ammaanadii gudatay, markaasayna qiimo yeelanaysaa oy noqonaysaa tii uu Rabbi subxaanah wa tacaala uu ina amray. Taasi marka waa mid ka mid a ammaanada, qeyb ka midoo adaau lamaana oo cibaadaadkii. Waxaa la socda alamaanatu fi ljawaarix, xubnahaaga inaad ilaaliso, aad ka ilaaliso xumaanta. Muslimka, qofka mu'minkii waa inuu og yahay xubnahani dhammaantood inay ammaano yihiin. Lidalika Allah subxaanah wa tacaala: ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qalbiga iyo indhaha iyo dhammaantood, maqalkii waa laysweydiinaya. Maxaa laysu weydiin? Waa ammaano. Ma gudato sidii Rabbi ugu talagalay? Ammaanadii ma u ilaalisay? Xumaantii ma ka ilaalisay? Markaas ayay noqonayaan kuwa alle loogu dhowaanayey, xumaantana lagaga fogaanayey, oo nin ammaanadii gutay noqonaysa. Ama haddii aanay ahayn sida iyada oo aadan waxba ka ilaalinin, waxa weeye ammaanadii maada gudanin. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ina alcayna tazni, ishu way zinaysataa, wa zinaaha nadaru, zinadeeduna waa fiirinta ay wax fiirinayso. Waalqalbu yazni, qalbiguna wuu zinaysanaya, wa zinaahu tamani, wuu tamaninoo wuu raadinayaayo wixii ma heshaa oo see buu leeyahay. Waalfarju yusadiqu maa hunaalik aw yukadibu. Isho way zinaysataa, indhuhu zinay galaan.
Zinadii xaraamtayd way zinaystaan. Haddaad celin weydo oo aad ka ilaalin weydo xumaanta iyo waxa xun inaad fiiriso, bini aadamkii qofkii agtaada maraba waad fiirinay, ajnabiya dumarkii indhahaad ku taagi, aflaam khaliicaad maanta dhan fiirin, ishii way zinaysanaysaa. Ina alcayna tazni, waa xubnuhu inay yihiin ammaano yihiin baa lagu tusinaya. Waalqalbu yazni, qalbiguna waa zinaysanoo wuu tamaninaya. Waalfarju yusadiqu maa hunaalika aw yukadib, farjigii baa rumayno ama zinadii siday ahayd ugu dhacaya ama aan markaa ku dhacaynin. Idan isha haddaadan ilaalinin, ilaaliyaa laydin yidhi oo indhaha hala laabaa layna amray. Haddii ay tahay marka aad jidadka maraysa ama aad fadhido ama si kaleba, isha midda koobaad, aragtida koobaad laguma haysto, laakiin tu labaad ha ku celinin ba, midda labaad ha ku celinin. Marka waxaa weeye markaad indhaha ilaaliso ood qalbiga ilaaliso ood farjiga ilaaliso, markaas ammaanaad gudatay. Kadalik gacmihii baa lamida, waa iyaguna waa ammaano. Haddaad xaraamta la aado ama dad ku disho ama xoolo khiyaano ah ku tirsato, waxaan oo dhani waxay gelayaan ammaanadii. Lugihii u socodkii aad u socotay xumaanta dembiga ugu sii soconaysay, ammaanadii lugaha maada guday. Idan aljawaarix dhammaantood waa ammaano inaad ilaaliso lagaa rabo, laguna weydiinayo oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku weydiinayo. Waxaa jira xadiid nabiga laga warinayo ama dhacdo dhacday oo waqtigii nabiga dhacday. Maxay ahayd? Maalintii la furtay Maka, dadkii Maka joogay sida aynu wada naqaano, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: idhabuu fa antum mutlaqaa, waxba laydinma haysto, midkii xumaan geystay iyo kaan geysanin iyo kii dagaal galay iyo waxba laydinma haysto. Qeyb ka mida ayuu yidhi lama cafinayo, kuwa iyagaa lama cafinayo, meel alla meeshaad ku aragtaanna kulaaya bu, xataa haddii ay qabsadaan astaarulkacba. Dadka iyagiihi maxay ahaayeen? Dadkii dagaalka galay oo quwaaddii ciidanka hogaaminaysay qaybo ka mida waa la cafiyey, qaybana lama cafinin. Maxaa jira? Dunuub gaara oo ay galeen baa jira. Marka taasina waxayna xusuusinaysaa nin uu yidhi baa jira marna lama cafinayo, xataa haddaad aragtaan isagoo kacbada maradeeda haysta hala dilo, lana dilay. Muxuu ahaa? Afkiisii baa laga nabadgeli waayey. Nabigu cayn maxay buu samayn, dhibaatooyin kalena waa geystay, intaa kaliya ma ahayn, lama cafinayo. Idan marka carabka iyo dhibaatada uu leeyahay ayay tilmaamaysaa. Xadiidkii waa xusuusanaynaa uu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axadu saxaaba la talinayo, inta carabkiisa qabtay, kufa calayka haada. Markuu waxyaabo badan oo kale usoo sheegay, waxaa iska ilaali, sidaa iska ilaali, waxan iska ilaali, kufa calayka haada, kan iska ilaali, oo kanna ma naloo qabsanaya. Markaasuu thakilatka umuka wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Carabka waa amaano waxaad ku hadlayso. Waxaan xusuusanaynaa nabigoo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh odhanaya ina albira muxuu ahaayey yahdi ila aljanna, ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna, wahaakada siduu nabigu xadiidkii nabiga salawatu llahi wasalam macnihiis. Hadalka sidqiga ee uu qofku ku hadlayaay biri buu keeni, biriguna jannuu geynaya. Beentuna fujuur bay keeni, fujuurkuna naar buu geynaya. Walaa yazaalu rajulu yasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa sidiiq lagu qoro ma daynayo muxuu ahay inuu run sheegayo. Xadiidkii kalead isagana xusuusan tahay oo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lahaa. Way tiro badan yihiin axaadiista ka hadlaya hadalka iyo dhibaatada uu leeyahay. Ina rajula laytakalamu bilkalima maa yulqi laha baalan, kelimaad ku hadli aadan saas u fiirinayninoo aan macno weyn kula lahayn, alla agtiisana uu raadi ka yahay oo uu Rabbi subxaanah wa tacaala kalimaadka uu jecel yahay. Laa ilaha illa allahu baa tidhi, astakfir ullah baa tidhi, subxaan Allah tidhi, mid dad dulmayaa tidhi, war dulmiga da, kelimo wanaagsan baad ku hadashay. Marka iyadaa wax weyn kulama aha, Ilaahay agtiisana miisaan badan bay ka yeelanaysaa. Mid kale hadal oo cadho Ilaahay keenaya ku hadlaya oo aan wax weynba u arkaynin ilaa ay naarta geyso. Idan carabka iyo dhibaatada uu leeyahay ayay tilmaamay, ama inuu ammaano yaho inaad ilaali, ilan waa jaarixa min ajawaarix wey. Idan inaad ilaaliso ayay kaaga baahan tahay.
Taasi marka waa amaanada jawaarixda, xubnahaaga ilaalintooda mas-uuliyadda kaa saaranaya inay ammaano yihiin, laguna weydiin doono. Hadday tahay kuwa dhegihii iyo muxuu ahay qalbigii iyo ay yihiin, indhihii iyo ay yihiin, ina asamca walbasara walfu'aad, iyo hadday kuwii kale tahay, dhammaantoodba in laisweydiinayo, laysu xisaabinayo, ammaano kugu yihiin ayuu tilmaamaya. Midda kale, alamaanatu fi lwadaa'ic, waxyaabaha lagu dhiibto oo ay dadku ku wadeeco dhigtaan. Cidda kuu dhiibanaysaay ama ha noqoto qof muslima ama yaanu ahaanin. Dhibaatada jirta, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin qofku hadduusan muslim ahayn xoolaha uu dhiibtaay inayna ammaano gelin, gaalku inaanu ammaano lahayn oo aan warkiisa waxba laga soo qaadaynin. Sidaasay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Sidaa maaha. Waxaad dib u xasuusataa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxaa loo yaqiinay amiin baa loo yaqiinay. Markaasay dadka aan muslimiinta ahayn iyo ayagoon islaamba jirin oo aan nabigaba lasoo dirin buu amiin ahaa. Alaabooyinkaa loo dhiiban jiray iyo wax alla wixii la rabo in la ilaaliyo ayaa agtiisa la dhigi jiray. Markii lasoo diray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxba iskama bedelin, sidiisii buu ilaalinay. Xataa maalintuu hijroonayey oo Cali kula dardaarmo oo yidhahdo cid walba waxeedi u celi, kuwana hebel baale, kuwana hebel baale. Markuu u wada sheegay u yihahdo cid walba amaanadiisii u celi. Taasi marka waa waxyaabaha ay dadku kuu dhiibtaan. Qolada uu amaanada ha loo celiyey leeyahay, fiiri nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa kuwa uu uga tegayo magaaladii uu ugu jeclaa, oo markuu sii baxayay uu lahaa ardada Ilaahay adaan kuugu jeclahay, haddaana dadkaagu iga eryina maana ka tageen. Magaaladii iyadahay dadka ka saaray oo axabu ardillaahi ilayhi ah, aqdas makaan oo uu Alla abuuray ah, yuu ka tegayaa. Iyaga sababtood buuna uga tegayaa. Ammaanooyinka ay u dhiibteenna waxba iskama daba marinayo. Idan marka inaad cilaysatoo tidhaahdo ninaan qof aan muslim ahayn baan wax ka muxuu ahay ammaane u hayay, kaad marka muslim ma ahee ammaanadiisa waan iska qaadan, halkaa waaban dhaafnayo. Beecshiradii iyo wixii la kala gadanayey yaa waxaynu ka dhiganay dhicidooda iyo khiyaanayntooda in inaga mida, dadkao dhan maaha, in inaga midi waxay ka dhigatay xalaal inay tahay. Markaasaa inta maraakiib loo soo raro iyo alaab iyo maxay fulaan iyo kada, yuusan jawaab dambe celina, bal inuu kaba dhuuntaa laga yaabaayo, ama magaca bedesho ama dukaankii lagu yaqiinayo wixii dhan telefoonadii wa khalaas. Waxa ay dadku kuga aamintaan noocuu dooniba ha ahaade, isagana inaad ilaaliso, ama muslim ha ahaado ama yaanu ahaanin. Mucaamala ma idin dhex martay, dagaal idinkama dhexeeyo, qofka nabad baad ku wada joogtaan ood ku mucaamaloonaysaan, hadduu muslim yahay iyo haddaanu muslim ahayn, hadduu caasi yahay iyo hadduu mutiic yahay, waad mucaamalooteen, amaanuu kuu dhiibtay, amaanadiisi siday ahayd ugu gudo. Waa caasi oo kani waa khamriye cabo, macna malo wixiisu amaanana ma galo, qiimo male, noocuu dooni ha noqdo, waxan isaga iskale. Waxa gaalnimadiisa iyo caasinimadiisu isagii Rabbi bay ka dhaxaysaa. Adiga waajib baa kaa saaran inaad waaniso, wax u sheegto, xusuusiso waxaanuu samaynayaa inuuna ahayn jidkii saxda ahaa oo uu xaraam yahay, lagana yaabo inuu ciqaab ku muto. Taasi waa mas-uuliyad wey. Mas-uuliyadda kale ku saarani wixii mucaamala idin dhex maraya inaad ilaaliso wey. Idan waxay dadku kugu aamintaan noocuu dooniba ha noqdee inaad ilaaliso. Waxaa jira inaynaan ilaalinin ammaanooyinka, gaar ahaan sirta. Sirta ma ilaalino, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ammaanooyinka ee loo baahan yahay in la ilaaliyo. Qofku wuxuu kugu aaminto uu ku yidhaahdo waxaas ha iga sheegin, arrintaa adi un baan kuu sheegaya, ha gudbinin, inaada gudbinin. Haddaad gudbiso ammaanadii maadan ilaalinin. Idan mu'min kaamil oo qoladii lalahaa qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaat, qolada lalahaa waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, majmuucadaa waad ka dhex baxday. Marka aad la timaado xubnahaagii ilaalin weyso ama aad ilaalin weyso ammaanaadkii ay dadku kugu aaminteen, majmuucadaa la ammaanayo kuma jirtid. Kuwo kale haddaad soo gasho nasiibka, laakiin majmuucada qiimaha gaarka a leh ee mu'miniinta sida gaarka loo ammaanayo ee firdowso dhaxlaya ama jannada ku waaraya sida ay aayaduhu sheegayaan, majmuucadaa waad ka baxday marka ammaanadii ilaalinteedii lagaa waayo. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xoolaha marka uu ka hadlayey, dadka iyo xoolahooda, ama beecshiro kaga qaad ama si kale ha kugu ammaanaystaane, halaaatun ana khasmuhum, Saddex anaa la doodaya marka qiyaamada la gaadho. Waman kuntu khasmahu khasamtuhu yowma alqiyaama. Ninkaan khasim u noqdana maalinta qiyaamo la gaadho waan kaga raynayaa dooda. Yay yihiin qoladaasi? Rajulu ucdiya bi huma qadara. Islaamnimo iyo iimaan iyo nabiyullaahi Maxamed raacsan yahay yaa lagu aaminay oo wax loogu dhiibay, wuu ka baxay wixii laysku ogaa. Midka kale waa qof xor ah, qof gaday oo lacagtiisiina cunay wey. Sida addoonnimadii oo kale aad ula mucaamalootay, xoolaad ka qaadatay, markaasaad xoolihii cuntay. Siyaabo badan buu ku imaan karaa mucaamalaadka hadda jira, qaybo badan buu ku imaan doonaa, walow uu qeyb dambe ku imaan doono. Qofka shaqaalaha ee kuu shaqaynaya, marka aad inta camalkii oo dhan kuu qabto aad wixiisii siin weydo, sow la mid un kama tihid ama uma dhowid qof qofkii gaday oo markaa xoolihiisii cunay. Saddexdaas anigaa la doodaya buui. Mid waa qofka ballamihii uu galay ee islaamnimo iyo iimaan uu ku galay ka baxay. Midna waa qof qofkaa gatay. Midka kalena waaba isla socdaanba. Warajulun ista'jara ajiiran, waa xadiidka akhirkiisa. Qofka qof inta shaqaalo ka dhigtay ujradiisii siin waayo. Mid wuu gaday. Gadashadu siyaabo badan bay ku timaadaa. Waayo dhabeyd waaba socotay ama haddaba waaba jirtaayo, in intaasoo lacaga keena, haddii kale waa dilaynaa, waa gadidii un. Ama meel baa loo dhoofin ha la yidhahdo ama gudahaba ha jooga. Dadka gadanaya shakliyada uu ku yimaado waynu baranay, taasoo intii uu mashaakilka iyo masaa'ibku ka socday dadka luqadan ku hadla Soomaaliga, wadankii Soomaaliya la dhihi jiray, intuu dhibku ka socday wax badan baan inta dad la xaraysto oo meel la geliyo in la yidhahdo intaasoo kun hala keeno, haddaan la keenin waa dilaynaa. Kuwo kaloo inta la safriyo meel la geeyo, haddaydaan keenin waa qalaynaa, keliyahan ka bixinaynaa. Dhammaantood waa qof xora oo aad gaday oo aad lacagtiisii cuntay, yayna kula fududaanin. Midkana waa qof buu shaqaalaystay, wixii uu ku shaqaynayey buu u diiday. Saddexdaba anigaa u doodaya, la doodaya buui qiyaamada marka la gaadho. Wuxuu yihi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dad baa jira dadka xoolaha ka qaada, magacuu kaga qaadi nooc, ama dayn ha noqdo ama ha ahaado ammaan ahaan ha loogu dhiibo, si shakliguu kaga qaadayay noocuu dooni ha noqdo. Man akhada amwaala annaasi, dadka xoolahooda qofka qaada, beecshire wax idinku dhex mareen, xooluu kugu yeeshay, tijaara waxaad ku wada jirteen, shirkad, xoolo dad baad qaaday, yuriidu adaa'aha, inuu bixiyuu rabaa oo sidii ay ahayd uu u guto, adda allaahu can, Ilaahay baa ka bixinaya. Xataa haddii ay wixii si yaro noqdaan, ay wax iska daba maraan, niyadiisuna ay tahay aad bixisid oo talageliyadiisu ay ahayd qofkan wixiisi iyo xaqiisii waxba ha iska daba marinin, Rabbi baa ka gudaya. Fi dunya buu kaga gudayaa, wuxuu siinayaa xoolihii uu ku gudi lahaa. Aakhira lagaga gudayaa oo kii wax ku lahaa ayaa la raaligelin, isagana ajrigiisi iyo thawaabkiisi buu yeelanaya. Waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha, qofka dadka xoolihiisa qaada oo ka qaada, aada u celisid ma leh. Niyahu xoogaa baan u baahnahay intaasoo kuna, bal muxuu ahay, waxbaa maanta iga si ii dhiib, waa loo dhiib. Inuu celiyaba go-aankiisa ma aha. Hal mar Ilaahu gacantayda soo geli, shaqadiisu intaasay ahayd, intiina waa helay, khalaas. Shirkad baan sameeyey, hala keensada, asuun baan gadayaa, hebel qof waliba intaa ha keensado, ulajeedadu xoogaa gacantaada ha soo galo. Markay soo galeenna khalaas, albaabkii subaxii dambe isagoo laga guuray, war ninkii awey? Lama yaqaano, xaluu diyaarad raacay, meelu ka baxay lama oga. Atlafahu llahu, kaa isaga Allaha dilo. Sidee loo dili? Sumcad ahaan buu Rabbi u dili subxaanahu wa tacaala, addoomadii Ilaahay oo dhan baa lagu diri. Qiimaha marka ka dhimanayo, qof qiimo lo ammaano leh ma noqonayo, cidina wax dambe ay ku aaminato. Maalkaa laga dhammayn waa itlaaf. Markii waa imtixaan meelaha ugu dhib badan wey in Ilaahay faqri kugu salido oo itlaaf maalihi kugu yimaado, itlaaf oo macnawiya iyo mid oo maaliya daatadii lafteedii oo ay naar iyo cadaab iyo ka horeeyeen. Atlafahu llah. Marka idan dadka ammaanooyinkooda in la ilaaliyo, wixii dadka idin dhex mara La iska ilaaliyo ayaduna waa mid ka mid ah midda aayaddu sheegayso. Waxaynaan sheegin aayadda sababaha la yidhahda way u soo degtay. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaat. Waxaa la tilmaamaa maalintii Maka la furtay yuu nabigu u baahday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu galo Kacbada. Marka furay leedahay, way xidhan tahay, furaheedii hala raadiyo. Yaa haya? Ninaan muslin ahayn baa haya. War furaha keen. Wuu soo taagay nabiga, isagaa hadal dhex maray, dib buu u ceshaday. Haddana waa la warkeen furihii. Dhowr jeer markuu ceshaday xoog baa lagaga qaaday. Bacd riwaayaat sida ay tilmaamaan waay. Markii laga soo qaaday oo Kacbadii la furay, saxaabadii qaar ka mid ah, gaar ahaan aqaaribtii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo adeerkii ku jiro, yaa waxay codsadeen in furaha lagu wareejiyo oo qeyb kaleanu haynay oo dadka xujaajta wax loogu taro, biyo iyo cabitaan iyo cunto iyo wixii aan u qaban karnaan u samayn jirnay, furaha Kacbadana hana loogu daro. Aayaddaa marka soo degtay. Fiiri, qofka furaha loo celinayo waa Beytullaahi alxaraam, makaankii ardada Ilaahay ugu qiimaha badnaan wey. Waa halka ay muslimiin oo dhani u soo jeedsanayaan oo cibaadadooda salaada ula soo jeedsanayaan, xajka miday la soo aadayeen. Yaa loo dhiibayaa? Ninaan muslin ahayn baa layidhi, hoo furahaagii dib u qaado. Muslin ma ahayn, markaasaa furihii lagu celiyey. Waxay kuu tilmaami qofka mu'minkaa waxa laga rabo mucaamalka uu dadka kale la mucaamaloonayo. Qofkani muslin ma aha iyo ma taalo meesha. Marka dib unbaan aayadda inaan ina xusuusiyo ee waxay ahayd mucaamalada aad dadka la mucaamaloonayso inaadan marna ayna qalbigaaga soo gelin qofkani iimaan buu leeyahay iyo ma laha. Wax ma lagugu aaminay, ciddii kugu ammaanaysatay u gudo. Waxaa jirta muxuu ahay alamaanatu fi lmucaamala, mucaamalada dadka aan mucaamaloonayna, becshirada gaar ahaan. Tii hore wadaaco iyo wax lagu dhiibtay iyo sir iyo hawl lagugu aamino waxaa ihay lagu yidhi ba. Mucaamaladii becshiradii aad dadka wax kala gadanayseen, waxaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh labada qof ee wax kala gadanaya in sadaqa, hadday run sheegaan, wabayana, hadday caddeeyaan waxa ceebee meesha ku jira oo ay run ka sheegaan waxani wuxuu yahay, buurika lahumaa fii beycihim, beecooda waa loo barakaynaya. Wain kadaba wakatama muxiqat barakatu beycihim. Haddaad qariso, dhar baad gadaysaa, ceebuu leeyahay, umaada sheegin qofkii kaa gadanayey, beecaagu baraka ma leh. Lacagtu hadday rabto daata ahaan ha badato, 100,000 baad ku gaday, waad og tahay ijinkaad gadaysaa inuusan mid shaqaynaya ahayn, wuu daarmi, laakiin barye kadib wuu fadhiisanaya. Maxaa jira? Meelo aad og tahay buu ka halaysan yahay. Dharkaad gadaysa waxaad og tahay inuu gudaha ka jeexjeexan yahay, isagoo laalaaban oo qurxan oo bac ku jiraad qofkii u dhiibtay, inuu gudaha go-an yahay waad og tahay. Lacagtii intii loogu talagalay qaadatay, faa'iidadeedii iyo wixii lafaheed ku soo gaday kulli waad qaadatay, waxba kaama maqna, waxaad haysata ma leh, la soco. Muxiqad barakatu baycihima, ha kuu bataan hadday rabaan, qiimo male. Maxaa jira? Bangigay ku jiraanoo xooluhu waa badan yihiin, kor bay u kacday tiradii, haddayna barako lahayn adiga caafimaadkaagii baa laga jari, markaasaa jira lagugu sallidi, xoolaha kama faa'iideysanaysid. Sokor ha lagugu sallido, dhiikar ha lagugu sallido, urka ha lagaa sii qaado, amraad aan la aqoonin baa Rabbi kugu sallidaya. Awlaadda xaggeeduu mari, cusaad bay noqon, aan diin iyo Ilaahay midna shaqo ku lahayn, waalid iyo aqrabo iyo xidhiidhin iyo midna aan shaqo ku lahayn. Idan ilan xoolo xaraamaad siisay. Muxiqad barakatu baycihima, xoolaha barakada laga qaadi. Dadka waa u xoolo badan yahay, faqri baa Ilaahay qalbiga u gelinaya, markaasaa waxa hortiisa yaalla ma arko, sii badi keliya u taala, mana ka faa'iideysanayo oo Ilaahay wuxuu barakadii ka qaaday. Idan labada wax kala gadanaya hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan wixii ceebee jirta, barakaa loo gelinaya. Hadday been ka sheegaan oo ay qariyaan ceebaha jirana, barakadii baa laga qaadaya. Idan marka tana waa mucaamaladii, waxa ceeba ee waxaad gadaysaa uu leeyahay inaad u caddayso dadka mu'miniinta ee gadanaya. Wuxuu xadiidka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ninkii saxaabiga ahaa, nabiga anu waxaan kula ballamay kow, laba, saddex, wanusxi likulli muslim.
Qof kastoo muslima inaanu naseexeeyo ayaan kula ballamay. Idan annasiixa waxay keeni, waad og tahay waxani inuusan fiicnayn, qofka walaal inaad tidhahdo kan ma fiicna, kana fiicana qaado, midkan cilad buu leeyahay, dhinac isaga dhig, ha taabanin. Saas ayay keeni naseexadii oo qofka muslimka loo naseexaynaya. Marka idan mucaamaladu inay hagaagsan tahay oo ay qiimo leedahay ayaa waa amaano. Amaanada iyadaa markaad siday ahayd u ilaalisood, qofka waxaad ka gadaysaa wax nadiifa yahay oo aad og tahay oo ayna khiyaana kugu jirin, amaanadii mucaamalada waad hagaajisay. Ama haddii uu wax kaa kala dhiman yahay, agoo amaanadii inaada gudanin. Qiimaha ay leedahay amaanadoo la ilaaliyo iyo mucaamalada marka la samaynayo, xadiid buu nabigu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laba nin oo reer banu Israa'iila oo xoolo kala daynsaday. Makhraati ii keen, xoolo daynaan kaa rabaa. Orod makhraati keen. Ilaahay baa makhraatiya. War waa yahay kafiilun balkeen, Rabbi baa kafiiliya. Labadooduba iimaan bay lahaayeen, sidii buu ku aaminay. Waa xadiidka aynu wada garanayno, dadka in badanoo kamidii waa yaqaaneen. Waktigii la ballamay xoolaha in la soo celiyo la rabay, markii la gaadhay bad baa u dhexaysay, markabuu raaca iyo si uu xoolihii ku celiyo waa waay. Gaadiidkii qaadayay male, jidadkii baa go'ay. Muxuu sameeyey? Alwaax intuu lacagtii geliyey buu diro, yidhi: Ilaahayow, adigaa shaahidii ahaa, kafiilna i ahaaye, waxaan raaco anigu tabartaydii intii awoodaydu ahayd waa sameeyey, markaan aday kula jirtaa, Rabbiyow ninkan amaanadiisii iga gud. Amaanadiisii waa loo guday, isagoo raaraadinayo markab oo isla ninkii bal inuu lacagtaadii wax soo socday iyo waxba toona, bal xeebta fiiri, dekadii meelihii maraakiibtu imaanayeen. Qori buu arkay, qorigii hadduu qaaday dad cidduu dabka ha ku shidato. Qorigii haddii la jeexay, lacagtiisii iyo waraaqdii uu soo qoray oo markab baan waayey, lacagtaadii waa intaasay ahayd, waqtigan ballani xilligaasuu ahaa, sidaasa waa kaas. Kuma daynina, si uu amaanadii u guto. Markabkii u horeeyey buu soo raacay. Ninkii uu wax ka daynsaday markuu u yimid uu yidhi: War waatan lacagtaadii, markabaan soo raacaan waayey, wax lacagoodii soo dirtay ma jirtaa? Xaggeen ka soo diri, haddaaban socdaa baan kule, markii ku horeeyeyba kanuu ahaaye, Ilaahay baa kaa gudo, midii aad alwaaxa soo gelisaa ii timid. Fiiri cinaayada ilaahiga, markaad run sheegto oo aad Rabbi subxaanahu wa tacaala run mucaamalada aad samaynaysa ka run sheegto oo saadiq fi lqalbi inaad tahay ogaado, isagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa gudaya. Marka aad beenaalo noqotood khaa'in noqotona, waa marka barakada xoolahaagii laga qaadi oo lagugu sallidayo waxyaabo aadan filanaynin malaynayninna lagugu sallidayo. Intaas marka waa mucaamaladii. Waxaan garanaynaa nabigo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh magaalada Madiinaad soo dhex maray nin raashin gadaya qurux badan oo nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ma loo waxyooday mise siday ahayd? Gacantuu geliyey gudaha, way qoyan tahay. War maxay tahay cuntadan saani? Maxay tahay cuntada korna ka fiican hoostana ka qariban? Roob baa ku daay, nabi allow. Maad korka soo marisid midda qoyan, dadku si ay u arkaan, qofkii rabaana u qaato, kii rabaana u diido. Waxaa la yidhahdaa wax walba oo la keeno dad rabaa jira, midda adiga kula liidata dad baa raba oo sideedaa ku qaata. Marka tusi siday tahay u keen, Rabbi baa kuu barakayn, dadkaa qaataad heli, ha qarinin. Man khashanaa falaysa mina, qofkana khiyaaneeyaay falaysa mina, naga mid maaha. Idan marka beeca iyo mucaamalada aad la imaanayso, kun amiinan, amiin noqo. Mucaamalada aad dadka la gelayso aamin ku noqo. Sinaacada iyo waxa lagu dhiibo ee lagu yidhahdo waxaa ii samee, siday ahayd uga soo baxa. Sariir ii samee, muxuu ahay, kursi ii samee, dharkan ii tol, haysmoodmootin. Marka siday ahayd mucaamalada inaad uga soo baxdo ayaa lagaa rabaa oo aadan noqonin mid wax khiyaanaysta. Haddaad khiyaanaysato, aakhire iyo adduunba adigay kaa go-an tahay. Nin amaanadii la rabay gutayna ma jirto, ma tihid. Waxaa jirta amaano oo mas-uuliyadda ah, madaxnimada min alamaanaat, inuu qofku madax noqdo. Waxa uu madax u noqonayaay ama meel sare ha noqoto ama meel hoose ha noqoto. Haddii ay tahay madaxnimada meesha ummadda ugu sareysa iyo haddii ay tahay meesha ugu hooseysa oo awlaadaadii iyo ehelkaagii in aad cadaalad u samayso, waa amaano.
Mas-uuliyaddii lagu saaray inaad ilaalisaay ammaano way. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin waxaad tihiin mas-uuliin, qof walbana waxa mas-uul looga dhigay waa la weydiinaya. Marka idan awlaaddii inaad cadaalad u samaysaa lagaa rabaa, oo aadan wiilashana wax u tarin, gabdhahana aadan waxtarkii ka goyn. Wiilasha laftooda midka aad xoogaa xanaf yari idinka dhexayso ama aadan cadaalad darre u samaynin, mahmaa yakun, ilmuhu waa ilmahaaga, inaad cadaalad u samaysaa lagaa rabaa, oo aadan noqonin jaair fi awlaadda, aada ku noqonin. Dumarkii cadaalad inaad haddaad laba qabto inaad labadoodii cadaalad u samaysaa lagaa rabaa, ka badan sidoo kale cadaalad. Marka gurigii ka bilow ilaa iyo meesha u sareysa. Haddaad oday kaaba qabiila tahay, qabiilka qeybna ha ku seexanin, qeybna dhinaceeda ha u seexanin, ha la imaanin inaad eex la timaado xoogaa qoyska xaggaaga soo xiga u eexato, ama midka aad saaxiibka tihiin ama midka xoogaaga ku siinayo laaluushkaa inaad xaggiisa u leexato, iska ilaali. Waa qoyskii ama qabiilkii ninkii kaabaha ugaas ha noqdo ama boqor ha ahaado ama suldaan, magacu dooni hala baxo, waa ninka cidda odayga u ah, inuu cadaalad la yimaadaa laga rabaa. Dowlad iyo mas-uuliya caama marka ay timaado waa sidoo kale, ilaa midka ugu hooseeya iyo ka ugu koreeya dhammaantood waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Waa amaano uu Alla subxaanahu wa tacaala uu u dhiibay. Marka aad qoyskaaga si gaara u dhaqaalayso, ama kuwaad saaxiibada tihiin si gaara u dhaqaalayso, ama kuwaad isleedahay berri bay wax ku tarayaan aad si gaara u dhaqaalayso, amiin ma tihid, maadan ilaalinin amaanadii lagugu amaanaystay, maadan ilaalinin. Nin saxaabada ka mid ahaa ridwaanullaahi calayhim ayaa nin kale oo madaxa la hadlayey. Nabiga waxaan ka maqlay buu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, maa min cabdin istarcaahu allahu, addoon ma jiro uu Alle madax ka dhigay, raciyo uu madax uga dhigay, falam yaxuthaa binasiixatin, oo aan inta uu garanayo cadaalad iyo nasiixo aan waxba ula hadhin. Wixii ummadda u wanaagsanaa, hadday cadaalad tahay iyo hadday waxuqabad kale tahay, noocay dooni ha noqotee, wax nasiixo uu kala hadhay ayna jirinoo wax qarqariya, ilaa lam yajid raa'ixata aljanna, jannada urkeeda xataa ma helayo. Ummadda fiiri, cadaaladda keliya maaha oo inaad cadaalad u samayso keliya maaha, soo mas-uuliyaddii maada qaadin, ummaddan horumarkeeda adigaa lagaa rabaa. Aqoon hadday noqoto, sinaaca hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, caskari hadday noqoto, bulshadiiyo isku xidhnaanshaheeda iyo walaalnimadeeda hadday noqoto, ilan adigaa mas-uuliyadda qaata, waxaaso dhan adiga xilka. Idan marka maxaa lagu soo ururiyey? Nasiixa la yidhi. Wax alla waxa maslaxa u ah ummadda hadduusan ka shaqaynin inta awooddiisa ah, qof walba inbuu Ilaahay siiyey, walaa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Daaqada inta adiga uu Rabbi ku siiyey cadaalad la imow, oo wixii dhexdooda soo mara ama aada mas-uul uga tahay, midna midka kale ha uga eexanina, mid walba siduu ahaa xaquu lahaa u sii. Waxqabadkay u baahnaayeenna inaad u qabato isku day. Amaanadii waxaa ka mid ah midaad og tahay oo la'iima, tuugoo khaa'ina, ummadda waxba ha ugu dhiibin. Cusaada iyo kuwaad og tahay inayna shaqo u qabanaynin, 4 saac 5 saac buu hurdo ka soo kici, markaana wuxuu raadin qaad iyo maxay iyo bele kale iyo jinni buu raadin. Intuu raadinayuu banaanka jooga, markuu helana wuu fadhiisan, kadibna wuu hurdi. Hadduu ugu bato saacad ama ka yar yaa laga yaabaa inuu xafiiska tago, waraaqaha gedgediyo, mid iyo labo wixii looga baahnaa fiiriyo, kolkaana wuu ka tegaya. Shaxaad buu raadsan ama maxay kaluu raadin, xafiis inuu fadhiistaba ma rabo. Kaa markaad ugu dhiibto, mas-uuliyad ugu dhiibto, amiin ma tihid. Ummadda nasiixadii la rabayna maadan u qabanin. Jaahil aan waxba aqoonin, oon waxba maamuli karin, aqoon diineed lahayn, mid adduunyo lahayn, qaraabaanu nahay ama saaxiib baanu nahay ama wuu isoo dooranaya, markaad mas-uuliyad ugu dhiibto, amaanadii lagugu amaanaystay maada gudanin. Maalka iyo xoolaha ay leedahay sidaad rabta markaad ugu tasarufto, oo ay qaar gaajo u dhimanayaan, qaarna jiro u dhimanayaan, qaar nubaqa ahaa oo ummadda wax u tari lahaa oo wax badan u samayn lahaa Ay waxbarasho la-aan derbiyada u fadhiyaan, ummaddii iyo shacbigii ay tuugsi aadaan, xoolaheedana sidaad rabta aad ugu tasarufto, inaad guri ku dhisata iyo inaad safara ku aadda iyo inaad saaxiibada iyo qaraabada siisa aad ka dhigto, amaanadii la rabay maada gudanin, amiin ma tihid. Nasiixadii la rabay maada gudanin. Wuxuuna nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi lam yajid raa'ixata aljanna. Nasiixa haddaanu qofku ula imaanin ummadda, nasiixadu waa waxa ummadda danta u ah, maslaxada caamka ah ee ummadda dhan danta u wada ah. Hadduusan la imaanin horumarinteedii, kala ilaalinteedii iyo kadaalimka qabashadiisii iyo midka madluumka u kaalmayntiisii, daciifka gacan qabashadiisii, mid walba meesha uu leeyahay marinteedii, haddaadan awooddaada u gudanin, nasiixadii la rabay maada gudanin. Idan ammaano maadan samaynin. Taas marka waa amaaniya, amaanada oo mas-uuliyadda qofku uu mas-uul noqonayo, noocay dooni mas-uuliyaddu ha noqotee, waa inuu siday ahayd u guto. Markii lagaa waayana maada gudanin, haddaada gudanina waa midaas ad arkay sidoo laleeyahay raayixat aljanna ma urinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mas-uulka laga rabo sirta ummadda ilaalinteeda. Sirta ummadda ilaalinteeda. Wadan hebel baan isku fiicannahay, nin hebeloo madaxa saaxiibaanu nahay, waxba nooma kala qarsoona. Ummaddu lahaa sir, sir bay leedahay. Waxay leedahay meelo ay ka nugushahay baa jira, meelo ay xoog ku leedahayna waa jiraan. Inay iskabaan baa la rabaayo, meesha dacfigu ka jiro meesha xooggale lagu kabo. Haddaad u sheegto acdaa'deedii, aad u sheegto meelaha ay quwada ku leedahay oo la baabi'iyo, meelaha ay daciifka ka tahay oo halkaa laga soo galo, amaanadii la rabay idan marka ummadda sirteeda inaad ilaaliso, dhinacay dooniba ha noqotay, imkaaniyaadka ummadda noocu dooni ha noqdee, inaad u ilaalisaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid a amaanada hadalka la hadlayo oo uu qofku hadlayo waa amaano. Inaad hadasho kelimo runa inaad ku hadashay ammaano wey, ood beenta iska ilaaliso, ood carabkaagii aada ilaaliso. Wamathalu kalimatin khabiithatin ka shajaratin khabiitha, wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluhaa thaabit. Inaad ilaaliso hadalkaad ku hadlaysaay waa nicmo uu Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Adigu maadan samaysanin, ma taqaanid hadalka kaa soo baxayay halka uu ka imanaya, qaabka u samaysmayo, adigu waxaad wax ka taqaanid maaha. Waa nicma uu Rabbi ku siiyey oo tafaahum kula samaynayso ummadda inteeda kaleo aad ku xidhiidhaysaan. Marka idan inaad been iyo khayaano iyo dad laysku diro iyo xan iyo carabkaaga inuu halkaa aadaay, waxa weeye amaanadii maada gudanin. Waa nicmo Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala inaad dikri Ilaahay kula timaado oo Qur'aan ku akriso, istikfaar kula timaado, tasbiix la timaado, wanaag ummadda amarto, sharka ka celiso, halkaas ayaa lagaa rabaa. U adeegsato wixii adiga maslaxadaada, ummadda maslaxadeeda, aakhiradaada anfacaya, adduunkaaga anfacaya. Markaad u adeegsato hadmi ood ummadda isku dirto ood isku fasaadiso, ceebahooda ka sheekaysood qaar meelaha ku xamato, qaar ku xaqirto, ood hebel muxuu yahay, hebel muxuu taraa iyo aad halkaa la aado, waxa weeye maada gudanin amaanada sidii ay ahayd umaada gudanin. Marka idan inaad ilaalisaa lagaa rabaa. Adduunyadana dankumaa oo hadalkaad ku hadlaysaay dadku iyaguna carabay leeyihin oo waa lagaa hadli. Markaad xamatood xaqirto, adna waa lagu cayn, waana lagu xaqiri. Aakhiro agteeda, aakhirana dhib buu kuu leeyahay oo ciqaab iyo cadaab ayuu sabab kuugu noqonaya. Yamuutu alfataa min cathratin min lisaanihi, ninkii shaacirka, qofku waxaa laga yaabaa inuu u dhinto turanturo dhinaca carabka ah. Maahmaah cajiibaynu leenahay. Hadal waxaa la yidhahday nabadna waa kaa geeya, codolna colna wax kaagama tara yidhahde. Macnaha kelimadaad ku hadlaysid yaanay noqonin kelimo xun oo Alla agtiisa cadho keenta, addoommada dhexdoodana kugu dirta dadka, ilaan dadkaad xaqirto way ka xumaanayaan.
Laga yaabo adoo afkaad ka hadashay in adin lagu qaadaa laga yaaba. Idan marka yamuutu lfataa min cadrati min lisaani, turanturo oo dhinac carabka ka timid qofku waa u dhintaa. Walaysa yamuutu lmaru min cadrati rijli, lugta turanturadeeda laakiin looma dhinto. Waad iska soo kici haddaad turanturootood kufto, waad kici. Haddii wax ku gaadhana wax weyn ma inaad ka bogsataa laga yaaba, laakiin carabka dhaawac badan buu leeyahay. Facadratun min fiihi tarmi bira'si, qalad uu carabka ka galay inay qoortiisa goysaa laga yaaba, madaxa laga jaro. Wa cadratun birijli tubraw calaa mahlin aw tabraw calaa mahli. Hadday tahay turanturo oo dhinaca lugta kuftaba way iska bogsan, jilbaha murxay ama waxbaa gaadhay ama jug baa gaadhay, xataa hadduu jabo way iska kabana, waa ka kaca. Idan marka carabka iska ilaali, kufa calayka haada, sidaan marka hore tilma, war iska ilaali carabka waxa ka soo baxaya naar buu dadka geynaya, iska ilaali. Waa ti uu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi u lahaa wey, halaathun man kuna fiihi kaana munaafiqan. Saddex qofka laga helo munaafiq buu noqonaya. Maxaa ku jirta? Idaa xadatha kadab, haddii uu sheekeeyo been buu sheegi, wuxuu dadka u sheegi waa been, markaasay beentii dadka gaadhi. Markaasaa siduu nabigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, habeenkii la dheelmiyey nin baan arkay jiifa oo mid kale bir la kor taagan yahay qalloocan, biraha hilibka la suro sidooda u qalloocan oo marka ka gelinayo, afkaa laga bilaabay ilaa qadaadkaa la dilaacin, haddana sankaa laga bilaabay ilaa qadaadka, ishaa lagu qaban ilaa saasaa lagu waday, haddana dhinaca kale, sidaasuu cimrigiisi u cadaabnaanaya. Kuwani maxay ahaayeen ama ninkaani muxuu ahaa sidan la yeelayo? Been buu sheegi jiray, beentii baa khalqiga wada gaari jirtay. Way soo dhowaatayo. Waagii hore beenta haddaad sheegto in baa maqli jirtay, intaasi hadday sii qaaddo muddo dheer bay socon jirtay. Jihooyinkay gaadhi, nabigu siduu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, meelo badan bay gaadhi. Hadda waxaa laga yaabaa sikimo beentaad sheegtahay inay adduunka o dhan ku gaadho. Baalahan yaryaroo la adeegsanayo, telefoonadii iyo beladan iyo jinnigan, Facebook iyo YouTube iyo maxay iyo jinni, war beena oo aan sal iyo aasaas lahayn buu qori, atraaf addunya buu gaadhaya. Amaanadii carabkaagi maada gudanin, hadalkaagi amaanadiisii maada gudanin. Marka idan maxaa ka dambeeya? Naartaa iyo cadaabkaa iyo ciqaabtaasaa ka dambeeya. Intaas ayaan ka odhan lahayn aayadda. Ilahay waxaan ka rajeynaya aniyo idinkaba inuu inaga dhigo kuwa dhegeysta qur'aanka kuna dhaqma. Hada wallahu liyu towfiiq, ila liqaa'in qaadim, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatu.